Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Galka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu mudan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saacadihii tago kulan duceedyo xasaasi ah la qaatay musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saaxiibyaal, warbixin aan kaga helnaa saaxiibyaal waa idiin soo gudbin doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ma ka baxay qaanadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo? Xogaan kaga helnaa saaxiibyaal waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan sidee ayay dhikaarada ku heleen xildhibaanada laga soo doortay amba laga soo xulay Garbahaarey ee garabka madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Beesha caalamka oo carabka kusii adkeynayso in la dedejiyo doorashada madaxtinimada Soomaaliya, waqtigii ayay jeceshahay in la qabto? Xogaan kaga helnaa waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan cabsi amni xumo oo aada u xoogan ayaa ka jirta degmada Guraceel iyo bandhigyo ay sameynayaanba ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan hadduu ay baweyne kala noqdo. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Galka Wararka. Haddee taa markii ku guureysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawada mahadsanida. Aan ku bilaabno markaana qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Kadib natiijooyin lama filaan ahaa ee doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dalku wuxuu u jeestay loolanka doorashada madaxweynaha. Mucaaradka loo badinayay inuu dhankooda ka imaan karo hoggaanka cusub ee dalka ayaa durbe bilaabay xodxodasho dhan kale ahi. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo dadka qaar shaki xoog leh gelinayaan tartankiisa ama inuu mar labaad ku guuleysan karo hoggaanka dalka ayaa ragga ku hareeraysan waxay hadda u muuqdaan inay bilaabeen inay si waafaqsan in si waaqici ahi ay u fakeraan. Dhanka mucaaradka waxaa bilaabatay in la kala xigsado halgankii shantii sane lasoo dhaafay doorashadii la isbuurtay ee golaha shacabka, waxaana soo baxay in qiimo weyn ay ku fadhiyaan dadka mucaaradka saxda ah loo yaqaana. Tusaalaha ugu fudud waa xildhibaanad Sacdiyo oo mucaaradka buuxda loo yaqaanay in guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ugu adkaatay Caananuug oo aysan mucaaradnimadiisu caddeen muddo hore. Labadii sane ee amba labadii cisho ee lasoo dhaafay eerahdii Muqdisho waxaa ka bilowday kulano u dhexeeya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dooda labada nin ayaa waxay ku qotantay kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu isku dayay toddobaadkii lasoo dhaafay inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare u dhiso Cabdilxakiin Macalin Axmed, waana looga soo adkaaday, balse hadda wax uu muuqataa inuusan rabin in xisaabta ay ka qaldanto. Soomaaliya madaxweynaha ayaa ah awoodda saxda ah. Farmaajo wuxuu soo kordhiyey in golaha baarlamaanka uusan wax weyn u dhihin karin madaxtooyada, wuxuuna u muujiyey in la eryi karo guddoomiyaha baarlamaanka haddii uu madaxweynaha ka hor yimaado, waxaana macquul ah in uu dhaqankaasi muraajaceeyo qof walba oo qabsada Villa Soomaaliya sanadaha soo xiga. Dalkan awoodiisa waa dhaqaalaha iyo ciidanka, waxaana gacanta ugu weyn ku leh qofka noqonaya madaxweynaha. Loolanka dhabta ah ee hadda ayuu bilowday. Madaxda maamulada ee aan musharaxiinta ahayn waxay ku fakarayaan inay abuuraan dariiq aysan kaga baaqsan karin guusha. Sida aan xogta ku helnay, dooda u bilaabatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay leedahay rajo wanaagsan oo hordhac u ah, waxayna xalay yeesheenba kulankoodii labaad, waxaana mar kale la isku soo qaaday dooda hoggaanka Villa Soomaaliya ee 4ta sane ee soo aadan. Xubnaha mucaaradka ka yimid oo diidan wadahadalada ayaa dagaal toos ah ku qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse dhinaca kale waxaa laga bixiyey turjumaad ah in ay rabaan inay keligood isku muujiyaan mucaaradka ay yihiin. Haddii dalkan waxaa la fasafiran yihiin halgankii mucaaradnimada ee shantii sane ee Farmaajo lala galay, Warsame wuxuu ku suntan yahay mucaaradkii ugu weynaa shantii sane ee lasoo dhaafay, ayay leeyihiin dadka ka faalooda siyaasadda Soomaaliya. Warar dheeraad ah oo ku saabsan kulanka labada mas'uul ayaa waxay sheegayaan in la filay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku biiri doonaa, sababtoo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay aaminsan yihiin in wadajirkooda uu wax badan goyn karo. Saddex geesoodkan ayaa la aaminsan yahay inuu abuuri karo jawi ka gedisan midkii hadda suuqa yaal.
Xubnaha mucaaradka qaarkood oo maalmahan isku dayayay inay kartada mucaaradnimada keligood isku xayeysiiyaan ayaa la ogeyn sida ay uga falcelin karaan hilaacan cusub ay yeelanayaan saddexda shaqsi ee isku beesha ah. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isagoo ku suntan inuu soo bandhigay 6 bilood ee lasoo dhaafay sida uu ugu shaqeynayay inuu dalkani aado isbeddel ayaa marxaladan ka goyn karo wax weyn. Natiijada ka soo baxday doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lumisay saadaashii suuqa taalay ee doorashada madaxweynaha, maadaama ay xildhibaanadii noqdeen kuwo aan la saadaalin karin, taasoo si degdeg ah u furtay loolankii kursiga madaxtinimada Soomaaliya, walow laga baqdin qabay in kursigaasi mar kale loo xiro Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo geed gaaban iyo mid dheer u koray dib u doorashadiisa iyo si xildhibaano isaga daacad u ah usoo saaran lahaa. Balse kaartadaasi waxaa kalsii horeysay 2017-kii ku fashilmay madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, hadba heeradu waa hankeedee, maxaa ka jira in Qoorqoor qasnadii Farmaajo soo faaruujiyey? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isku diyaarinaya inuu si toos ah uga baxo qaanada siyaasadeed uu ku jiray sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii lagu waday baraarug ah in aysan jirin wax fursad ah ay kusoo laaban karo kooxda Farmaajo ee hogaaminaya waqti xaadirkan. Xogo hoose oo ilo muhiim ah inala wadaageen ayaa sheegaya in Qoorqoor kulamo siyaasadeedba maalmihii la lahaaba ganacsatada, odayaasha iyo siyaasiyiinta ku heebka ah uu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb noqoshada qorshaha beeshiisa Habargidir sanadkan ku raadineyso kursiga madaxweynaha. Sida xogaha ku muujinayaan, tan iyo Talaadadii hore Qoorqoor wuxuu in ka badan saddex jeer la kulmay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halkay sidoo kale is arkeen hogaamiyaha xisbiga Sahan Cabdikariin Xuseen Guuleed, kuwaasoo ugu cadcad siyaasiyiinta ka sharaxan beeshiisa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaana geed fadhi u ahaa kulamadan, wuxuuna la filayaa in dhowaan uu dhaco kulan saddex geesood ahi oo Roble, Qoorqoor, Cabdiraxmaan Cabdishakuur u dhexeeya. Kulankaas kadib Qoorqoor wuxuu si toos ah u biirayaa ololaha Warsame ama Guuleed midkood, sida qorshuhu yahay. Xildhibaanada uu hogaamiye Xildhibaan Dhegey Geele Ugaas oo aada ugu dhow Qoorqoor iyo ganacsatada jilbaweynta ah ee Mudug iyo Galgaduud ayaa Qoorqoor ka saaray qaanada kooxda guulwadeynta ama guuldaradeedu bilaawatay kadib markii lagu fashilmay in la xaqiijiyo kursiga guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare iyo ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka. Dadka qaar ayaa ku doodaya in Qoorqoor aysan gacanta ugu jirin xildhibaano uu siyaasiyiin gaar ahi kula shirkoobay, hase yeeshee sheekada ugu weyn ee xilligan taala miisaska lagu gorfeeyo siyaasadda ayaa ah qorshaha socda iyo sida loogu miro dhalin karo, Qoorqoorna qeyb ugu noqon karo ololaha siyaasiyiinta xigtadiisa ah ama beeshiisa ah. Qoorqoor waxaa lagu tilmaamaa shakhsi midnimo badan oo aan sal fadhiya iyo siyaasad degan midna lahayn, wuxuuna ku suntan yahay guurguur iyo hadba geed fariisi, waxaana la isweydiin karaa sida musharaxiinta ku heebta ah u aamini karaan, maadaama uu muddo ku daabnaa Farmaajo, qeybna ka ahaa mushkiladda jirtay Soomaaliya. Dhowaan kulan qarsoodi ah oo dhex maray Qoorqoor iyo Fahad Yaasiin oo ku jeebkiisu lagu sheegay kala warqaadasho ugu dambeysay ayay xoguhu tilmaamayaan in Fahad uu Qoorqoor ku wargeliyey inuu dhammaadka isbuucan go'aan ugu dambeeya ka gaari doono musharaxa uu dhisayo, taasu ayaa sababta in Qoorqoor ka dhigi rabto Farmaajo amba dig rogtoba Farmaajo. Fahad wuxuu sabtigii u ambabaxayba dalka yar ee Qatar, halkaasi oo laga jaangoynayo hadba siyaasiga uu wax ku darsanayo, waxaana jira warar sheegaya xaqiijin kara inuu sheegayay in maalmaha soo socda Fahad Yaasiin si toos ah ugu biiri doono shakhsiyaadka furaha u haya ololaha madaxweynihii hore ee Shariif Sheekh Axmed Farmaajo oo siyaasad ahaan geeriyootay. Farmaajo oo siyaasad ahaan geeriyooday ayaa isku diyaarinaya inuu nolol siyaasad helo la'aanta Fahad Yaasiin oo afar ka mid ahi madaxda maamulka xilligii xusad mudan tahay in xildhibaanadii kasoo baxay Koonfur Galbeed ay intoodii badan kala jiiteen qudlooyinka siyaasadda xubno isbeddel doonayay iyo hogaanka ay u hayaan saaxiibayaal. Si kasto ha ahaatee, waa tani isjiijiidkii xulufeysiga ka taagan Soomaaliya saaxiibayaal. Guud ahaan waa naginta barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka ee Galka Wararka. Haddii taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, Sidoo kale gambeelka furosi wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan dad ka mid tahay saaxiibadan khaaskase. Waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb daawada inoo muhiim. Waxaynu madalaa muuqaalkan kiisa xiga insha Allah.